Dagaal cusub oo laga soo maleegayo magaalada Hargeysa ee cariga Moorgal, madaxtooyadii Moorgal. Waxaynu ognahay oon shalay shanle anoo ka baxay oo shaqadaydii iskaga sii socda lay soo sheegay oo dee dadka gudaha noo jooga noo soo sheegay waxa ka socda madaxtooyada, inuu shan nin oo ah raray magaca Habar Jecla sheegta oo lagu shaqaysto uu ugu yeedhay, uu yidhi: "Galbeed tiisuu socon mayse, niman yow, labadii sannadood ee huuriska ahaa bari bay ku jiraan. Haye, dee xabad dabkii qaada oo hee gaasiyo kabriidkiiyo hee halkii aa geyn jirteen hee geeyo ku bilbila oo hee dee uuro dabeete xaabadii ha laydin shido oo labadii sannadood sidaasay ku yidhi. Muu odhan xagga yaad gurigiisa gubaysaaye, ishii bay yidhaahdeen. Ka warrama waxaana haystaa haddaba ummadda islaamka ee Soomaaliyeed waa taa. Ina Kaahin baa hogaaminayey, Cali Mareexaan, ina Xinif, kii kale, kii kale, wixii oo dhammi way yeeleen in degaanka Habar Jeclo dagaal laga rido mar labaad, dagaal aan dee cuslayn, laakiinse Caynaba iyo laysla soo gaadho si aan doorasho iyo waxba iyo xukuumad iyo waxba aanay meesha u iman. Horta taas ayuu soo dhigay koranka. Habar Jecladii meesha la joogtayna waa la qaadatay, ina Kaahin lambarkow ka yahay. Maxaase yaalla haddaba? Shacabkaan la hadlaya, horena waan ugu sheegay anigu yacni u odhan maayo sidan iyo sidan yeeloo jooge, anigu xaqiiqada un baan u sheegay. Halkaasay horta arrintu maraysa, laakiinse Dhulbaantaan la hadlayaa iminka. Heegan baa noqonaysaan, heegan culus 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 baa gelaysaan oo ciddiya gura. Xabad yar haddii laydinku soo rogo, Caynaba, Qorilugud, Coodanle, Habari Hashay, ilaa iyo halkii aa sheegi jireen Gaatama isa soo taagi. Waa saxiixanta. Degaankoodii faraha uga qaadeen, xabad kumaydaan samayn, waa laydin daba socdaa. Waxa iyagu waa cayn baxaysa dadkaa la doonaya in lagu kursi nin reer Samatari ugu fadhiyo ee dhiiggoodu ay ku qubayaan. Annagu shaqo Ilaahay kuma lihin. Waan la hadlay Habar Jeclo oo waan la hadlay oo waan la hadlay, waan u sheegay waxa socda. Nimankii madaxtooyada fadhiyey ee meesha la shaqaynaya koranka way qaateen. Dhulbahante umase la hadlaya, heegankaagii cuslaabaad gelaysa aad geli jirtay waa sidaa, waa sidaa, waa sidaa, waa lagu kala guuraya. Run baan adigu idin sheegaya. Soo soco haddaba Habar Jeclo, anigu waan idinla hadla. Wax dambe oo aan leeyahay Habar Jeclo jooji, qoraalkii unbaa ii yaalla iyo meydkaaga iyo dhimasho inta dhimatay, jilibkaa intaasaa ka dhimatay, jilibkaa intaasaa ka dhimatay, oo maxay ku dhinteen? Kursi reer Samatar lagu haynayey un baan anigu qoraya, ogaada. Taas waa qodob. Dhulbaanta un baan anigu la hadlaya. Heegan baad gelaysaan, heegan. Abti iyo ayeeye iyo inan baa dhashay iyo inan buu qabaa iyo waa inan iyo abuberi baanu biyo wada cabbi jiray iyo way dhaaftay, way dhaaftay. Kibir iyo kursi lagu fadhiyayo hadday iyagu yihiin oo bilaa caqli noqdeen, waayo caqli xumada anigii halkan marka taytalka la tartamayey, caqli xumada Habar Jeclaa qaaday. Dhulbahantow soo bax, xaggee kaalay guryaheenna iyo degaankeenna ololine. War ordoon naga taga dad islaami haddii tiimo Dhulbaantaya. Habaryoonisay soo bax, xaggee degaankeena iyo dhulkeennaynu gubaynaa. War caqliga fuud laydinkaga shawiya, naga taga. Halkaasay maraysa horta. Horta taasi waa qodobo, anigu la hadli maayo, la hadli maayo, laakiinse shaqo Ilaahay oon ku leenna ma jirto. Fidmadaa Hargeysa laga soo maleegayo ee loo soo maleegayo guryahayaga ee lagu shaqaysanayo, annagu shaqo Ilaahay kuma lihin. Wixii meeshaa ka dhacana iyaga isu geystay, ogaada. Waayahay, waxa laale wixii la haystay inta la furtay oo maxaabiistoodii la haysto oo inta layidhi macawisley baa tihiin, aan mushahar loo qorin, halkaa taagtaagan ee dhiiggoodii la taagan in la qubo iyagay u taallaa. Nin waliba naftiisa isaga iga og. Waabal hadda eega dee, nin walowba caafimaadkaaga adiga iga ogdi. Anigu intaan hadlayey waan hadlay, laakiinse reerkaa xalaasha ee Dhulbaantaan baan la hadlaya. Digtoonow Dhulbaantow, qalasyadaadii, alaabtaadii, bikeemyadaadii iyo alaabtaadii farsamayso, boodh ka kici safee. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay.
Balada dhegaysta, qodobka labaad na wuxuu yahay beeshii Habar Awal la odhan jiray way kala baxaysaa. Nimankii shaadhku Habar Awal sitay ee Amxaarada nagula socday iyo Habar Awal caadiya u kala baxaysaa. Dagaal culus culus isna oo cidiya guraa ka socda magaaladii Hargeysa ee cariga Maroodi Jeex. Nimankii Habar Awal kala baxaya. Horena waanu sheegno, nin Habar Yoonis ayaa waxaa isdilay Ugayslabe reerka la yaho iyo Warsangeli oo inan iyo abtig iyo wada degan oo aan la kala aqoon. Been idiin sheegi maayo. Markaasaan ku iri, waryaadhahe nimanyo, maxaa islaamkiiba Ilaahay isku dila Soomaalidii labadii kastee biyo wada cabayey Ilaahay ba isku diray, waryaa dadkan kala qabta. Markaasuu yidhi, waar haw ducayna naga aamus, waa maxay? Markaasuu yidhi, Carabtii Maxamuud Saalax iyo Majeerteenba soomay kala bixin, iyaguna hayse soo kala saareen dee. Waxaanu ka socdaa taa oo mahmaadii onaysa Habara wallaha soo kala baxdo inay reer Shiisaaq intii ahna annaga inoo imanayso aaladanay ka hadli doontaa. Wixii abugadhasayaasha ahaa iyo wixii diinta baadariga qaatay ee dee kii koranku maahe diintuu qaatay kiristaanka oo bahalkan cawskan loo darayay biyaha waa markuu ninku diinta ka baxee diinta kala gelayo isma ogeyn. Imaan la'aanta halkaasi kula maraysa ashahaadii baynu ka cararay iyagaa iyaguna inoo soo kala bixi. Laakiinse mid baan daliilinaya, Sabayste ninka la yidhaahda yidhi Suldaan Xasan waxaanu ka qaadnay meesha soo joogay nin Habara Wala maaha, waa la soo caddeeyey kaa. Ninka isagaan magaciisa moodaya in la yidhaahdo Sabeeye, meeshuu ka yimi baa la yidhaha Sabayste. Ila waa nala soo qeexayo Habara Washay xalaashahayd ba soo baxbaxayse. Sabayste waa Etoobiya ku taallaa, waa meel magacan uu sitaa waa Etoobiyaan. Ninkaasi Soomaali iyo Isaaq midna maaha, haddana title Habar Awal sitaa. Markaasuu Habar Awal titlekeeda ku qabsay waa rafac. History miyaad aragteen? Dhaqan Soomaaliyeed miyaad aragteen? Miyaad aragteen dee niman intay meel isa soo tubaan yidhaahdaa sandalad baanu qaadna? Taasina waa taa oo ninka Sabaystaan idinka sheekaynayo maba aha nin Habar Awala. Magaalada Etoobiya ayuu ka yimi oo ummadi wada degan tahay. Ogaada, maba aha Habar Awal soo hela. Muxuu yidhi nin dee nimankii asalkii Habar Awal dee reer Wacays baan u malaynaya inuu yahay boqortooyadii ayaa wuxuu yidhi hadhaagii abugadhayaasha waa signal. Hadda eeg, maaha annaga wey hadhaagii abugadhayaasha. Bal hadda eeg, waa signal. Eeg, nimankay la soo hadlayna way caddeeyeen inaanu ahaynba Habar Awal ninkani. Waanu hee Cabdiraxmaan Goodow colaadda waanu kula qaadanay, ile waa ninaan annagaba ahayn. Maxaad colaad qaataa ya? Ile wuxuu ninkani abugadhayaal buu la socdaa. Waayahay, taasina waa taasoo waa ninka layaa Sabayste, maba aha nin Habar Awale. Run baan idiin sheegayaa maanta, waa Habar Awal sida ay soo daliilisay. Kaasina waa kaa oo waa nin Etoobiyaana, Itoobiyadu yahay baynaan garanayn, ma garanaysa? Waa hadhaagii buu yidhi, hadhaagii oo baleeragaa qaalinimadiise, hadhaagii abugadhayaasha. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale, abugadhayaasha uu Xasanna wuxuu yidhi soo taagay saddex baan ka garanayay wixii meesha taagnaa buu yidhi, cid allaale ciday yihiin. Bal haddeeg sa loo kala baxayo dee, cid allaale ciday yihiin garan mayno. Taasina waa taasoo waa dhaqan xumada iyo baaba'a Habar Awal. Markaa isagu se waxbuu ka daynaya ninkani, nafis buu ka raadinaya, koranku nafis buu ka raadinaya in waktigu sii jiitamo, inaan laysoo iman kimishan iman meesha waxba isaa qari kala bixin. Isagu waxbuu uga socdaa, laakiinse reerka kubka iyo bowdada ka jabay horta waa Ilaahay mahadii. Habar Awaloo aaladiisu soo gashay haddaynu helay, Habar Awalla isma qabata ha odhanina. Taasina waynu beeninay, been waynu beeninayo. Habar Awal aalad soo fadhiisatay na waynu aragna, Habar Awal aalad isu soo fadhiisatay na waynu haynaa. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale aan idiin sheeg, halkan idinka sheegaya, Aan leeyahay abwaankii yaraaye Cabdiraxmaan Abees hooyadii baan ugu soo celinayaa maantana. Islaantaa iyo ubadkeeda waxaan leeyahay inankiina cid aan idinka ahayn gacanta yaana cuntada u gelin. Biyaha wuu cabbayaa, wayna idinkuu geysaa. Biyaha aa cabbaysa uu cabbayo wayna idinkuu geysaa. Haddii kale alamiya jidka wuu idin daayey, waanaad ogaan doontaan. Taasina waa taa. Midda kale waxaan halkan idinka sheegayaa ninka arrimahan ka shaqaynayaan maanta si wanaagsan idinku qeexaya. Maxamed Aar ninka la yaado, Maxamed Aar ninka la yaado, ninkaasi waa dhallinyaradii Ufa iyo ninkani waa nin SNM taasuu ahaa. Dabadeeta aafooyin badan buu geystay. Waa nimankii sunta qaabilsanaa ee ina Bixi la shaqaaxa kula shaqayn jiray. Waa la soo galay, dembiye badan buu galay, wuu cararay, Jabuuti buu galay, wuu ka baxay, Ingiriisku ku galay. Maalintii koranku qabsaday yuu keena Ingiriiska uga yeedha. Waxaa laga dhigay la taliyaha sirdoonka. Iminka kan yare ina Bacaluul waa magacuyaal. Ninka meesha ku shaqaystaa ee dadka waxeeya waa ninkaa Maxamed Arlayaa ee ku shaqaysta ee balaayada iyo fidmada iyo xumaha iyo arrimaha dhaanjar soo dhiga waa ninkaa wey. Ogaada, waana garanaysaan reer Hargeysow, waa garanaysaan, layma sheegin iyo igu soo celi. Iminka kan yare eyga wataa, eyga jiidanaya ee Habar Jecle Cali Maxamed ee reer Yunis, wallaahi waa magacuyaal. Ninka meesha ku shaqaysanaya waa ninkaa. Ninka meesha ku shaqaysanaya waa ninkaa wey, Maxamed Aar wey. Ninka sumaynaya ee dilaya Cabdiraxmaan Abeysna waa ninkaa. Ciddu doona ha u sii maro, ka gaadhkaa ha u sii maro, taliyaha ha u sii maro, ka maxaabiistaa ha u sii maro la xidhan. Laakiin se ina kaa yar waa lagu maqan yahay, ogaada. Waa yahay, taasina waa taa. Waxaynu kaloo ogeyn, balada dhegaysta, ina Axmed Jimcaale, guddoomiyihii ugu horreeyey SNM, in la dilay oo lagu dilay Hargeysa, oo ay markiiba ay yidhaahdeen isaga isdilay oo istoogtay oo Tarantu ka tegay. Ninkaas nin loo yarana uu ahaa. Waxa dilay cidday doonayaan ha u direene, waxaa dilay ninka lagu yidhahdo ina Kaahinayana Bixi. Been idiin sheegi maya, taasina waa proof, waananu daba soconaa weli. Yaana loo adeegsaday? Yaa loo adeegsaday? Ina Cabdalle Ileeye oo reer Axmedaa loo adeegsaday. Been idiin sheegi maayo, waxani waan kula hadlaya waa xaqiiqa wey. Yaa markaa waxaan idin leeyahay waxyaalaha lagu shaqaysanayo ninkaste waxaanoo operationa samaynaya waa Maxamed Aarwey, Maxamed Aarweya. Taasina waa taa. Waa yahay, sabaysana waynu ku hadalna. Waxaynu kaloo ognahay ninkani inuu doonayo inaanu meeshan ka tegin. Anigu wuxuu u socdo iyo ummaddan wax baabay baana kala garanay. Qaarra dhiiggooda la qubayo oo laleeyahay waan kugu fadhiyayaa meesha dhimo, iyagay u taallaa. Aniga wax ii yaalla wallaahi maaha, waayo inta imsaan la hadlay intaa ka hadhayn anag Ilaahay ka sokow annaga iyo Dhulbahantaa ka reebnay. Intaa ka hadhay firfirkaa Dhulbahantaana maqlay, iyaguse waa qalbi engeg weeyaan, waa cayn baxaysa aan loo taagelay. Waayahay, waxaynu ognahay in dhiiggoodii la kala dilaalayo hodan, in dhiiggoodii la kala dilaalayaanu ognahay, iyaguna ay gurigoodii iyo degaankoodii gubayaan bararakh. Wadiga arkayay huudhaydhka kiishaliyada iyo googaradaha loo guraya layidhi inta kii khariiska ahaa ee Ibraahim Duufil inta soo guray layidhi habla ciidagalaaba idin soo caawiyey, Kujare iyo Cali Duldul Burco ku iibsadeen, kii shaligiina nimankii muxuu ahaa macawisleydii loo geeyey. Xitay tiibaa la kala midab soocaya dhuqrubarkayn kuwii joogay. Riisanka waxaan loo samaynayaana waa Maxamuud Xaashi saanu khadka u soo gelin oo eeriyadaa uu ka soo bixi lahaa ururkiisu dagaal la geliyo. Ya Dagaal la geliyo. Haddiise la kala caqli batay, anigu maxaanu sameeya? Haddii laydinka caqli badanayo oo laydinka caqli badanayo, haddii taasi socon weydo oo Cumar iyo reer Yunis Maxamuud Guuleedna inta Axmed Faarax kala baxo, Cumar iyo reer Yunisna caqli keenaan, xaggay ka baadhayaan? Halkii ay ka baadhi jireen Ceelaf Weyndi biciidii bay dhuqdhuqaajinayaan. Taasina waa qodob kale. Qodobka kalena wuxuu yahay, waxaynu ogeyn mid nin Ciise Muuse ah oo ninkii muxuu ahaa guddoomiyaha ururka ahaan jiray ee Dhulbahante uu iskaga tegey, ma aha Xagla Toosiye kii kale, guddoomiyuhu iskaga tegey ayaa la doonaya ina Gaafaadhi in la siiyo, si halkaana Muuse Abukor madaxa laisu geliyo oo biciida oo lagu garaaco Maxamuud Xaashi. Nimanka dhaqanka noocaasa ka shaqaynaya ee ummad is ah isku diraya ee maanta maraya. Markaasaan waxaan la hadlay nimankii Garxajis, waxaan ku yidhi: "Waryaadhahe, dee idinkaa madaxdii reerka iyo dee caqligii reerka ahaaye, ninkii korankaa wuxuu maraya inuu Habar Awal faamiliyo ay isu soo galaan miidiyaha oo nin iyo islaantiisii oo 12 carruura u dhashay ilmaadeeraya ma ka gaadhaan, oo ninkii wuxuu marayaa Habar Awal inuu kala qaybiye." Waxay iigu jawaabeen: "War kii layga raray iyagaa la kala qaybiyey moogta, Ciidagale Bilyonis, Ciidagale Bilyonis iyaa la kala qaybiyey oo loo samaystay ina Garcase la yidhahdo, nin la yidhaahdo oo layaa Faysal Cali Waraabe, oo nin kastoo Ciidagaloo hafi weyde oo baddu celin weyday waxaa handikaabkaa loo isticmaalo. Ilaahay baa mahad leh, walaal, Ilaahay baa mahad leh." Yaa uu cuno waad arkaysi ya. Markaa waxay idhahdeen kii layga raray, waayo 40 sannadood baa ilaa iyo 91 baa lagu sidaa loogu shaqaysanaya Garxajis la kala jijibiyo. Markaa wuxuu yidhi reer walba inuu isku burburo oo intaan u ducaysanayn aad nala aragtaan, aad nala aragtaan. Waayahay, haddaba waxaan idiin saaraya markay halkaa maraysay nin Garxajisa oo reer Burcaa oo maskaxdii Garxajis ee Muuse Caraa oo Habar Jeclo, Habar Jeclo ayuu calool celinaya, su'aalo weydiinaya. Anigu jawaabaha waan hayaa, bal Habar Jeclo ka soo jawaaba, Habar Jecloy ka soo jawaaba, Habar Jecloy ka soo jawaaba su-aasha ninkaasi inoo soo diray. Habar Jeclooy, jawaabteedii yaa laydin hayaa, jawaabteedii yaa laydin hayaa. Bal su-aashaa iiga soo jawaaba.